Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Halkan aan joognaa waa holkii dowladda hoose. Waxaan ku fadhinaa aqlabiyadii golaha deegaanka degmada Laascaanood ama caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Maanta bishu waa 30 Agoosto 2025, Sabti baxayso, Axadna soo gelayso. Waxaan halkan u fadhinaa inaan hambalyada la wadaagno guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka caasimadda oo runtii soo gaadhay guulays daba joog ah. Guulahaasoo ay ugu horeysay qabsoomidda shirweynihii dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ansixinta dastuurkii ay ergooyinku ansixiyeen, doorashooyinkii kala dambeeyey ee guddoonka baarlamanka iyo xukuumadda. Guushaa kadib waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu mar kale hambalyeynaynaa madaxda la doortay oo ugu dambe ugu hadda la doortay, maanta la doortay, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Labadaas mas-uul oo aan rajeynayna 5ta sane ee soo socota inayna hogaamin doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo, mas-uuliyaddii bulshada reer Waqooyi Bari u idmatayna inay si wanaagsan u gutaan. Shacabka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka caasimadda Laascaanood waanu nahay golaha deegaankana, waxaanu ka rajaynaynaa inay si wanaagsan u dabaaldegaan, farxadda u muujiyaan, nabadgelyada u ilaaliyaan. Ciidamada ammaankana waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay shacabkooda ilaalin doonaan, farxaddana la qaybsan doonaan. Guud ahaan hambalyaan leenahay. Soomaali oo dhan baa guulaysatay. Waxaa laga guulaystay goonigoosadkii, waxaa laga guulaystay kuwii jeclaa Soomaali inaysan isu imaanin, waxaa laga guulaystay kuwii Soomaali inay midowda la dagaalamayay, waxaa guulaystay kuwii Soomaali jeclaa, kuwii Soomaali inay qaran noqoto jeclaa, kuwii Soomaali inay midowdo jeclaa ayaa guulaystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maamulkaasi sidaa uu noogu dhaqaaqay, noogu dhammaystirmay, inaan guulaystaba jooga u gaadhno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leenahay. Cid kasta oo ku faraxsanayd oo jeclayd hambalyaan leenahay maamulkan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa golaha uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka ee halkan iskugu yimid inay u hambaliyeeyaan dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid. Waxaan halkan hambalyo uga direynaa madaxweynaha la doortay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Dhammaan halkan waxaan uga direynaa hambalyo iyo bogaadin leh.
Maanta halkan waxaan isugu nimid golihii deegaankee caasimadda Laascanood intoodii badnayd oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka caasimadda Axmed Maxamuud Cumar. Wuxuu yahay shirka iyagani maanta ku saabsan yahay hambalyo inaan u dirno madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aanu hambalyo iyo ducaa halkan uga dirno, dadka caasimadana aanu la qaybsano farxadda iyo damaashaadka iyo rayraynta. Intaa kadib waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurageliyey doorasho qurux badan oo xor iyo xalaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay dowlad dhiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025. Waxa uu golaha deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood uu halkan hambalyo iyo duca uga dirayaa mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday caasimadda Laascaanood. Sidaynu ogeyn, waxaa soo socotay dhamaystirka iyo dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiyihii golaha baarlamaanka doorashadiisii ayaa inoo soo dhacday iyo xulista xildhibaanada. Maanta oo ay 30-kii bisha ay tahayna waxaa dhammaystirmay Golihii fulinta oo u sarreeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leenahay Ilaahay xilka aad qaadeen ha idinku asturo. Waanu ugu ducaynaynaa xilka culus ay qaadeen. Waxaan kula dardaarmaynaa inay xil gudashada iyo mas-uuliyadda loo igmaday ay sidii ugu habbooneed ay uga soo baxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Maanta waxaan ku sugannahay hoolkii dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo golihii deegaanka hogaaminayo maayir-xigeenka caasimadda Axmed Maxamed Cumar Kawte. Runtii galabta halkan waxaan iskugu nimi inaanu hambalyada iyo farxadda iyo dabaanshaadka la wadaagno madaxda cusub ee maanta lagu doortay caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta taariikhdu tahay 30-ka bisha Agost 2025, maalin Axada. Runtii waa maalin weyn, waa maalin boos weyn ugu jirta dadweynaha reer Waqooyi Bari. Madax iyo shacabba waxay doorteen maanta madaxdoodii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Runtii waan u hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo sabti ah oo bishii Augusto 30-keedii, waxaan ku sugannahay anigoo ah golaha deegaanka caasimadda Laascaanood, hoolkii dowladda hoose. Waxaanu halkan ka diranaa hambalyo madaxda la doortay, madaxdii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonkii baarlamaanka. Waxaan u diranaa, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay xilka aad qaadeen ha idinku asturo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay bishu sideedaad 30-keedii 2025, maalin sabti ah, waa maalin weyn, waa maalin guuleed, waa maalin farxad leh. Farxadda iyo hambalyada waxaan la qaybsanaa marka koowaad shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan leenahay bed iyo berri meelay joogaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan duco iyo bogaadin hawada u marinaynaa mas-uuliyiinta cusub ee ay ugu horeeyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari. Dhammaantiin waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala idinka barinaya Ilahay xilkaa idinku asturo, idin fududeeyo. Maanta waxaad xusteen taariikh, waxaad ka turjunteen dareenkii shacabka, xildhibaanada, shirguddoonka, intuba maanta waxay mareen taariikh aada u xusi doonta dadka reer Waqooyi Bari. Waa maalin aada u qiimo badan oo baal dahaba kaga jirta taariikhda reer Waqooyi Bari.